KNN.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan KNN.
Arkalamaana ii warram. Beriga waxaa la yidhi baarlamaankii lamadii aqalba waa fadhiista, wax buuq iyo sawaxan oo ka jirana ma jiraane, ma la heshiiyey?
War golaha shacabka weriyaasha aan gashnay funaanadaha xarumahooda warbaahin laabta ayay yidhaahdeen maanta.
Horta aqalkii sare iyo aqalkii hoose hadday isku yimaadeen, aqalkii dhexe xagguu aaday?
Aryaakaasu waaga mihi dhexe kama imaanay, u kaadi.
War kalamaan diin leya safarkii nootabii reer seeday nabadiis.
War waad ka dhacsan tahay safarka xildhibaanada marka kalfadhiga uu xirmo.
War baarlamaanka aqalka hoose guddigii doorashooyinku maanta warbixin ka dhegaysanayaa la yidhi. Aqalka sarena guddigii dastuurka ayuu asna warbixin ka dhegaysanayaa la yidhi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sarena wuxuu yidhi dawladdu waa inay dardar gelisaa wadahadallada Somaliland si ay dastuurka dhammaystirkiisa qayb uga noqdaan shacbiga reer Somaliland.
War marka dastuur lasoo hadal qaado ayuunbay ku soo xabaalatoosaan Somaliland. Jaar baanu nahe, maxaa kale naga dhexeeya?
Aqalka sare Somaliland tabashooyinka hore intaysan u gudbin, iyaka iyo aqalka hoose tii u dhexaysa ma la xalliyey?
War lanka kanooga ama geeljir hoosa lindhige waa leeray taasiyada eh hoosa lindhigi.
Warnimayo, waxaa la yidhi dalkanagu markii uu burburay ee la kala yaacay, qabiilaa dadkeennu isku dilay, waana la ogaaye. Ayagoon heshiin baa haddana laysku soo daraye, baarlamaan miyay noqonayaan wayla ama kaag?
War cidna laguma dilin qaraxi maanta Muqdisho ka dhacay.
War qaraxu waddada shaqaaluhu ka dhacay, baabuur qarax lagu soo xidhay buuna ahaa, laba baabuuroo kaleana ku gubatay, dadna kuma dhiman.
Arya adigu qaraxaan lagu dhimanaad sheegeehe, haddaanuu mid cusubu ka dhacay saldhigga Waaberi hortiisoo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay.
War ma qaraxun baa niyo ku jiraysaan ilaa Xaawe ilaa Aadan?
Nima yaaboo in qarax dhaco, ummaddana dhibaato loogu geesto, maalin kastana ay dhacayso, dhibaata weynaa shacabkuugu jirteeho. Qarax yaa qaylaadhaan miya naloo kuu qoray qarnigan? Qarax yaa qaylaadhaan miya nala kuu qoray qarnigan? Haye.
Warwar ma haysaane, nin hubaysan ayaa wuxuu weeraray saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, bambagacmeed ayuuna ku tuuray. Kadib ciidanka booliiska ayaa ceersaday, wuxuuna ka galay guri dad shacab uu leeyahay. Halkaas ayuu muddo ka dagaalamayey, wuxuuna ku dhaawacay ilaa shan askari. Kadibna asigoo dhaawac ayaa la soo qabtay, booliiska ayaana la wareegay.
Warwar ma heesaane, ninka bumbada tuura gurigu u galay oo dadka shacabka ay degganaayeen dhammaantiisuu burburaa la yidhi.
Warnamiyaw gurigaas la baabi'iyey lanka masaakiinta ee lahaay dhismadii shabaaba lakaleeya amas dawladda lakaleeya?
Aryaa lama maroodi mahay ku dirirto cawsaa ku gacan galayaa la yidhiye, iska aamus.
Niman yahow, arrintaasu waxayna tusaysaa ciidamada dawladda haddii loo tababaro hal askari oo ka midu inuu soo baabi'in karo cadowga.
Warnimada siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi bannaanbax dawladda looga soo hor jeedo ayaa la diyaarinayaa, rag mucaarad ahana ka dambeeyuu yidhi, oo uu Cumar Cabdirashiid ka magacaabay oo uu sheegay inay Cimaaraadka lacag ka soo qaateen.
War waxba kama ogido, wuxuu kaloo yidhi haramcadku intuu baahan yahay waa hinraagaa, mana aamuso ilaa uu wax cuno. Mucaaradkuna waa nuucaas.
Warnamiyaw maysiin warsaday mu'aaradka baryaawunba mahadalaana shiban yaalen wala hadalaay dawladda leehayti. Marka Salaad Alajeel warku usi sheegi hilimi lahanka sheegay.
Aryaadhaha war ma haysiine, maxkamadda gobolka maanta waxaa la hor keenayaa la yidhi 7 qofoodoo ku eedaysan dilkii iyo gubistii Axmed Dowlo. Hadda wixii lala shibanay aa la soo shaaci rabaahe, runku suga.
Warwar ma haysaane, Caaisha Iliyaas gabadhii hadda ka hor Gaalkacyo lagu dilay laguna kufsaday, hooyadeed baa xala hadashay, cadaalad darrayna ka sheegatay maxkamadaha Puntland. Waxayna tidhi ninkii booliska ayoo markii ugu horraysay gurigayga yimida ilaa hadda baaritaanna iigu imaanaya.
War madaxweynihii hore Suudaan Cumar Xasan Albashiir waa tii la yidhi xabsi guriguu ku jiraa, hadda waxaa la leeyahay xabsi rasmiyaa loo gudbiyey.
War madaxweyne Albashiir habadi rootiga hayti antaas dhibaan jeysatay.
Nimanyow, saas waxaad ku ogaanaysaan rootiga Suudaan inuu dadka Soomaalida oo maalin kasta la laynayo ka qaalisan yahay.
Saaxiibayaal, waad ka Santihiine xalay cayaarihii ugu kula Champions League baa dhacay. Barcelona Manchester bay ka adkaatay.
Manchester meeqa maraa hee la dibirsaday?
Waar maxaa digirood iminka sheegaysaa?
War kooxda Ajaxna Juventus ay cirka u dirtay. Waxaase ka sii yaa badnaa markii askarka Kenyatta oo ciyaarta fiirsanaysa qoryihii laga qaatay.
Aryaadhaha askarta Kenya intay dagaal ku jiraan yaraa iyo ko banooni fiirsahaya haddii qoryihii laga qaadahaayo.
Saasay rabaan inay baddeenna ku xoogaana, ka warran he.
War ma beer baa la fayeeshaa?
War nimayan, war ma haysiine, dhirta duurka waa kala naqaangeedka dhuuxa leh. Kan imuday dhigtaar iyo ma aha qaydarkii dhagax. Waa dhirindhir dhilquhu saansadiyo coodin dhaashaday.
Ma intaasaad ku soo koobaysaa? Yaadan sii badin.
War aniga haydhaajina, dhulkiinna iyo dadkiinna u shaqeeya.
Warya dhiraandhiru dhiraandhiru bilaash inguraasma taasaylika jidgaatiile fadohay bahluntan eh.
Aryaa dhirindhiri walee buusti ka maahin.
War ordoniyon meesha lagu kala kaxeeyo waxba kuma haysaan.
Mee kaalda nee faraasta, mee kaalda nee faraasta.
Waryaada naga taga, maxaabiisa la soo daayey.
Naga taga, Allah idin asture.